5,000 oo hal beel ah miyay, oo weliba beeshaas ay gumaystaan niman argagixiso oo khawaarij ah oo dhowr boqol ah oon xataa boqolaal dhannayn oo toban toban u weerara tuulooyinka, warkan armuunan xaqiiqo ahayn oo ay kabadbadin ku jirtaa?
Cabdiraxmaan, annaga 100% ma xaqiijin karno in ciidanku tiradiisu intaa tahay, laakiin waa wararka dadka weliba beesha u dhashay ay tabinayaan wey. Waxaan kaala hadlayo ee warbaahinta guduhu ay tabinayso ee xogaha madaxa bannaan ee annaga xidhiidhada aan samaynay aanu ku helnay sida ay noo sheegeen weeye.
Weli beel baa dagaalamaysa. Dagaalka Muqdisho ee dowladda iyo mucaarad buu u dhexeeya laleeyahay waa beel, hal beel ahoo hoose iyuu ku soo ururay, oo aad moodo weliba beelihii kale ee mucaaradka ahaa siyaasiyiintooda inayna saamayn lahayn, sida Habargidir siyaasiyiintii ugu cadcadaa oo kale, Abgaalo weliba inay sii hooseysa la sheegaya dagaalka u dhexeeya. Aaway dowladdii kale? Aaway xukuumaddii kale? Aaway ra-iisul wasaarihii? Xagee see wax yahay?
Feere, ra-iisul wasaarihii beeshiisii Jubbaland bay jirtaa, Puntland bay jirtaa, Waqooyi Bari bay jirtaa, wax dhibi kama jira, halkaasay joogaan, rag baa maamula. Marka siyaasiyiin isku qabiilahoo Muqdisho isku dhexayrsanaya ani hadda wax uga banaan maba garanayo markii laga hadlayo sida caadiga. Taasi horta waa taas. Tan labaad, beelahan kale ee aad magaca dhowday, Habargidir iyo maaragtay lamidka, maanta waxay hawshu taagan tahay waa Marinaayo, waa Abgaal dhexdeeda. Laakiin ma berri marka ay tagto Dhuusamareeb iyo marka ay tagto xaafadda Hodan, markaasaynu beelahaana isweydiin doonaa. Cabdiraxmaan, qaab abaabulkay ku kala duwan yihiin. Shariif Sheekh Axmed marka Muqdisho la joogo waa ka miisaan culus yahay marka sida caadiga loo hadlo ee dhinaca beelaha iyo kicinta bulshada iyo abaabulkeeda marka laga hadlayo, waa kaga miisaan culus yahay madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeed miisaankan ka hadlayana ma aha, labadooda waa laba nin oo dalka soo wada maamulay, waa laba nin oo sharaf iyo qiyam ku wada leh dadkooda iyo dalkooda. Kama hadlayo midaas, waxaan ka hadlayaa abaabulka iyo magaalada Muqdisho xaafadaheeda iyo bulshada ku nool iyo saamaynta ay ku kala leeyihiin dhinaca qabaa'ilkaas marka laga hadlayo ayaan ka hadlayaa. Marka taas waa ku kala duwan yihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabnaa xilli tabinteennan wareed inaan idinku soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday guriga uu degan yahay madaxweynihii hore isaguna Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo la rabo in ay shaqo ka wada qabtaan. Bal shaqadaasiyo waxay tahayna waan idinka dabageynaynaa. Sidoo kale dagaaladii ka bilowday daafaha magaalada iyo weliba qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee lagu qaaday taliye ciidanka ka mida Sanay Cabdile iyo Macawisley la sheegay inay taabacsanaayeen nimanka mucaaradka ahna, iyagana waan idinka dabageynaynaa. Magacaabis la yaab laho oo uu u sameeyey ama la magacaabay taliye sare oo maxaan ku dhahayay madaxweynaha Soomaaliya waa Ambassador Salaad Cali Jeelle, isagana waan dul istaagaynaa intii Allaha awoodda lanaga karsiiyey. Waxaana khadka taleefonka igu jira saaxiibkay Nuur Maxamed Cabdi. Nuuro, may maqlaysaa?
Soo saaxiib, si fiican.
Bal maxaa u dambeeyey intaynaan qodobadaasi u gelin xaaladda guud? Sidee hadda jawigu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, adiga iyo dadka Soomaaliyeedna waa idin salaamaya meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, waxaynu saaka subaxii hore aynu ka warannay magaalada Muqdisho iyo xaaladeedu siday ahayd. Magaalada hadda wax xabada oo dhacaysa ma jirto. Taagtaag iyo feejignaan iyo diyaargarow kala duwan oo dhinacyada kala duwan ay samaynayaanna mar walba waa wax iska jira. Dowladduna waxa ay dhinaceeda ku dhawaaqday in ay sharci tahay oy go'aan dowladeed tahay oo go'aan qaran tahay in hubka dhigis iyo nadiifin la sameeyo, isla markaasina cid walba oo kuwa hubka laga dhigaya ee maanta dhibsanaya iyo kuwa horey looga soo dhigayba ay dan ugu jirto in hubkaasi laga dhigo, islamarkaasina xaaladda guud ee amnigu ay ku jirto. Gaar ahaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo saa ka hadlay waxa uu sheegay in dadka hadda dhibsanaya hubka dhigista in iyaga laftooda ay danta ugu jirto in hubka dhigis la sameeyo, islamarkaasina dowladdana ay ka go'an tahay in ay nadiifin iyo hubka dhigis ay ku samayso cid walba oo hub sharci darra ah wadata. Keliya waxaa loo baahan yahay dowladdu ay rabtona uu yahay in hubka uu noqdo hub sharciya ama gacmo sharciga ku jira, sidaa daraaddeed aan la ogolayn cid hub sharci darraa wadata. Taas marka Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa hadalkaasi saaka dabcan yidhi.
Intaa marka laga gudbo, xalay waxaynu iyadana ka warranay dagaalo ka dhacayay banaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaana inta udhexaysa Warsheekh iyo meesha lagu magacaabo magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhalinyaro ciidana oo ka baxday, dhowr gaadhina wadatay oo ka baxday meesha lagu magacaabo Gubadley oo magaalada Muqdisho waddada 30-ka ku taala, in ay markaasi dhexda ciidamada dowladdu ay leeyihiin ay u galeen. Weliba sidoo kalena ciidan kale oo gurmada oo xalaynimo uga yimid dhinac kalena in iyadana gurmadkaa kalena ay dowladdu dhexda u gashay. Marka dagaalo kala duwan oo goosgoosa ayaa dhacay. Khasaaro badan lama warinin, Cabdiraxmaan ow, oo dagaaladaas ay sababeen, laakiin waxaa la wariyey ugu dambayn in ciidankaasi ay xoog kaga baxeen goobtii jidgooyada loogu dhigtay oo ay jiidheen ciidamadii dowladda, isla markaasina iyagoo bad qaba intoodii badnayd, wixii un dee khasaaro kooban soo gaadhay ma aqaana, laakiin iyagoo bad qaba intoodii badnayd oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wato oo aan waxba lagala hadhin ayaa waxa ay tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe aan idhaahdee. Halkaas ayayna ku sugan yihiin. Marka Cadale ayaa ay isku urursanayaan ciidamadaasna. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan oo waxay u badan yihiin ciidamo macawisleya oo beesha Abgaal, gaar ahaana beesha Harti Abgaal ay leeyihiin, waxayna si weyn u taageersan yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ganacsadaha caanka ah ee Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo horeyna wasiir isagu dhowr jeer usoo noqday, iskanana hotelka Iliida shalay ay dowladdu qabsatay. Marka halkaa waxaa lagu soo warramayaa, Cabdiraxmaan, inay isku urursanayaan ciidamo kala duwan oo qaarkood militariga Soomaaliya ka mid yihiin, qaarkoodna macawisle yihiin oo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku wax u wada iyo hubka dhigistuu samaynayo, islamarkaasina ku safa siyaasiyiinta waaweyn ee beesha Harti Abgaal ee ugu horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ganacsada Cabdullaahi Maxamed Nuur. Marka ciidamada halkaa ilaa iyo hadda la sheegay inay isku urursadeen ee xalayna qaarkood tageen, qaarkoodna gurmadyada meelaha kala duwan kaga yimideen, ilaa 5000 oo ciidana ayaa la werinayaa inay Cadalo maanta ay isku urursanayaan oo halkaa u noqotay saldhigooda koowaad, islamarkaasina waxaa xigi doona ma garan karo. Marka dagaaladii xalay aynu tabinay ee ilaa saakaan ka warramaynay inahaasaan kala soconnaa. Ilaa haddana wax xabadahoo toosoo dhacaysa ma jirta, laakiin mar walba xabadii waxaad moodaa inay qoriga afkiisa ku jirto.
Waan usoo noqon doonaa ciidamada iyo beesha ay subaynaysa iyo bal waxay ka dhigan tahay iyo cidda ay taageerayso, laakiin inta aana kuwa u gelin, saaka isaguna waxaa guriga Shariif Sheekh Axmed soo gaadhay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Cabdiraxmaanow, sida aan xogaha ku helayno, hadda daqiiqado ka hor ayuu madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo dabcan qologiisa siyaasadeeda ama garabyadiisa siyaasadeed ka mida waxay gaadheen guriga Shariif Sheekh Axmed. Waxaan tabinteennii hore kugu sheegay saaka baxday in shalay ay ilaa iyo gabaldhici xalay ilaa maqribadii kadib ay guriga Shariifka ku wada sugnaayeen labada madaxweyne, qorshuhuna ahaa inay shir jaraa'id xalay fiidkii wada qabtaan. Ha yeeshee shirkaa jaraa'id dib ayaa loo dhigay. Waa kaan xalay aan idhaahdo saaka kuu sheegay in ay maanta suuragal tahay mar kale inay isku soo noqdaan oo shir jaraa'id wada qabtaan. Marka hadda barnaamijkan intuu hawada uusan weli gelin, waa suuragal in shirkaa jaraa'id la qabto. Hadda ayuu madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin kale ay gaadheen guriga Shariifka. Kulan kooban oo halkaa ka dhici doonana waxaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya la rajaynayaa in ay shir jaraa'id oo wada jir ay qabtaan labada madaxweyne hore, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Guriga Shariifka ayuuna shirkaa jaraa'id ka dhici doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo hayana. Dabcan marka shirkaa jaraa'id ay qabtaan, nuxurka shirkaasi barnaamijka kaxiga ayaynu Soomaalida kula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan hadda ku xaqiijinayaa in Farmaajo iyo siyaasiyiinta kaleba ay halkaa gaadheen, Shariifna uu uga sii horreeyay, islamarkaasina shir jaraa'id oo wada jira ay labada madaxweyne halkaa ku qaban doonaan. Waxayna ka hadli doonaan xaaladda dalka iyo meesha uu marayo iyo go'aamada qallafsan ee uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu weerarada kala duwan ku geysanayo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo mid walba uu ku socdo ama han siyaasadeed ka leeyahay kursiga madaxtinimada dalka, haddana way ku kala duwan yihiin saameyn ahaan. Dowladdu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo culays fara badan ma saarayso, walow warar shalay aan maqlaynay in gurigiisa la weerari doono oo hub lagu tuhunsan yahay. Shariif Sheekh Axmedna waxaad moodaa ninka keliya ah ama 50% mucaaradka dhan ay dowladda ishayaan inuu yahay. Marka maxay ku kala duwan yihiin ma?
Cabdiraxmaan, qaab abaabulkay ku kala duwan yihiin. Shariif Sheekh Axmed marka Muqdisho la joogo waa ka miisaan culus yahay marka sida caadiga loo hadlo dhinaca beeraha iyo kicinta bulshada iyo abaabulkeeda marka laga hadlayo, waa kaga miisaan culus yahay madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeed miisaankan ka hadlayana ma aha, labadooda waa laba nin oo dalka soo wada maamulay, waa laba nin oo sharaf iyo qiyam ku wada leh dadkooda iyo dalkooda. Kama hadlaya midaas, waxaan ka hadlayaa abaabulka iyo magaalada Muqdisho xaafadaheeda iyo bulshada ku nool iyo saamaynta ay ku kala leeyihiin dhinaca qabaa'ilkaas marka laga hadlayo ayaan ka hadlayaa. Marka taas waa ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan waa nin qabow, waa nin marka uusan xukunka haynin, inkastoo markii xukunka hayay dhaliilo badan iyo eedo badan laga tirsanayay, haddana markuuna xukunka haynin waa nin qabow oo aan dhibaato badan iyo abaabul badan samaynaynin, mudaharaad ku baaqaynin, gurigiisa iskaga jira. Waxa ugu badana uu qabtana inuu kaamarad soo hor istaago, shir jaraa'id uu qabta ay tahay, ama uu warqad soo saaro, Facebookiisa kusoo qoro. Marka si ahaanbana kuma jiro mucaaradkan faraha badan ee is abaabulay ee kudlooyinka iyo golayaasha iyo madalaha samaystay kuma jiro. Banaankiisaas ayuu inta badan iska gurileeyaa. Marka taasina culays badan oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku hayso ma jirto. Keliya wuxuu arkaa nin afkaartiisa cabiraya, halkiisa iska jooga, waxa mudaharaad iyo qalalaasaa oo uu samaynayana uusan jirin. Halka Shariif Sheekh Axmed uu yahay ninkaas odayga hubaysan, beel ahaanna u hubaysan, siyaasi ahaanna u hubaysan, isla markaasina hogaaminaya mucaaradkii Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedyadii mucaaradka ku ahaa dowladda dhexena ay mustambeedka u fadhiyaan ee Jubbaland iyo Puntland, isla markaasina isagu Muqdisho ay ku dabafelisan yihiin siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka ah ee maaragtay golaha samata bixinta, aan idhahdo golaha mustaqbalka iyo madasha samata bixintaba qaybta ka ah. Marka waa mustambeedka ugu weyn mucaaradka ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka gurigiisu madaxtooyada labaad yahay, waa ninka inta uu guuro saameyn ku yeelan kara degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, isla markaasina abaabuli kara bulshada gobolka Banaadir ku nool. Waa ninka intuu gurigiisa ka guuro oo ciidan kaga tago, ilaalo kaga tago, guri kala tago, halkaas uu dego, qalab kale maaragtay la tago, halkaana mudaharaad ka hogaamin kara. Marka dowladduna, dowladda yaan odhanina, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadayna waxa geeri siyaasadeed ugu arkaa Shariif oo ay isku beel yihiin, oo beeshiisii kaga xoog bata oo ka qaata oo ka hor keena, oo isla markaasi hataa hadduusan Abgaal oo dhan ka wada hor keenin oo Hawiye oo dhan uusan ka wada hor keenin, Harti Abgaal ka hor keeni kara. Marka Harti Abgaal hadday si toos uga hor yimaadaan madaxweyne Xasanna, waxa uu arkaa in uu ay tahay meelaha ay ka bilaabanayso geerida siyaasadeed. Sidaa daraaddeed arrintaasay ku kala duwan yihiin labada madaxweyne. Ninna waa nin wixii afkii wixiisa uu yaallo Facebook iyo maaragtay miidiyaha, ninna waa nin abaabul iyo maaragtay banaanbaxyo, ama kuwa nabadeed ha noqdaan ama kuwa rabshada wata ha noqdaane, banaanbaxyo samayn kara oo abaabuli kara. Marka labadaasay ku kala duwan yihiin. Su-aashaada haddana jawaab ka jawaab.
Salaad Cali Jeelle waa safiir ka mid ah safiirada Soomaaliya, in badan weliba Jabuuti safiirka ahaa. Haatanna waxaa loo magacaabay xil kale oo ah la taliye sare, waqti xaaladdu xasaasi tahay, muddaxileedkii dowladduna uu dhammaaday. Magacaabistaasi maxay ka dhigan tahay? Waase kuma Salaad Cali Jeelle?
Salaad Cali Jeelle waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Waa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, waa ambasadorkii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waddanka Jabuuti ambasadorka ugu ahaa. Waxaa magacowday dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safiir waxa uu magacaabay ee waddanka Jabuuti in Salaad Cali Jeelle uu ku matalo. Waa siyaasi caanka ah gudaha Soomaaliya, waa siyaasi si weyn usoo taageeri jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xisbiga Nabad iyo Nolol inuu ka mid ahaa la sheegi jiray. Waa siyaasi teramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duunta u galay, islamarkaasina dhaliilihii ugu badnaa ee qof bini aadam uu dowlad ku dhaliilo ku dhaliili jiray dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad xilligiisii. Marka madaxweynihii sagaalaad oo Farmaajaha markuu yimid, dowladdaasuu ka mid ahaa, dowladdaasuu aad ula shaqeeyey, daacadu ahaa, loyalty u samaynayey. Isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka dhigay safiirka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti. Isbedelkii Uu ku yimid dambana isagoo safiir ayuu Salaad Cali Jeelle dowladdu ay isbedeshay. Xasanna kama una qaadin xilkii, waa usii daayey, waa la shaqeeyey. Muddo dhow ka hor ayaa xilkaasi laga qaaday Salaad Cali Jeelle oo markaasi safiir cusub loo magacaabay waddanka Jabuuti. Marka Salaad muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo xilkii uu hayeyna laga qaaday, meelihiisa iska jooga, mana una hadlin intii xilligaa ka dambaysa, waa aamusnaa. Nin waxa uu qaba qarsadana inta badan ma aha. Marka sidaa daraaddeed saaka ayaa waxaa lagu baraarugay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, in laba magacaabis oo waaweyn uu sameeyey. Islamarkaasina labadaa magacaabis ee uu sameeyey midna waa dhinaca ciidamada ayay la xiriirtaa, midna waa dhinaca la taliyo sare oo isaga xaggiisa ama xafiiskiisa. Magacaabista koowaad ee madaxweynuhu uu sameeyey saaka waxaa weeye waa Generaal Maxamed Maxamuud Xasan Garabey in lagu magacaabo ayuu u magacaabay taliyaha taliska taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaasi uu horay u hayay taliyaha hadda xilka jooga ee Generaal Ibrahim Maxamed Maxamuud. Marka magacaabista labaadna waa Salaad Cali Jeelle oo u magacaabay la taliyaha sare, aan idhaahdo la taliyo sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Salaad Cali Jeelle, haddii marka su-aasha aan toos u abaaro, horta Salaad waa ninkaas. Waxaa la leeyahay marka sababta hadda uu u magacaabay madaxweyne Xasan Salaad Cali Jeelle uu ugu magacaabay inuu u noqdo la taliyo sare, waxaa la leeyahay mar kasta oo beesha Abgaal dhexdeedu kacdoon uu ka jiro, Salaad Cali Jeelle magacaabid buu helaa. Taasina waxa ay caddaynaysaa haddii Salaad Cali Jeelle la magacaabi waayo, ama hadda waxaa loo arkaa magacaabidan marka inay isku ilaalin tahay oo madaxweyne Xasan uu iskaga ilaalinayo kacdoonka beesha Abgaal ay ku jirto ee madaxweynaha lagaga soo horjeedo ee madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed lagu garab siinayo, in at least uu siyaasiyiinta waaweyn ee beesha kasoo jeeda ee markaasi saamaynta ku yeelan kara bulshada in uu qaar soo haysto. Oo qaar hadda waxaan xasuusanaa Cabdullahi Maxamed Nuur oo dadka saamaynta badan leh beesha dhexdeedana saamaynta ku leh, si weynna wax u kicin kara, ganacsadahana ee lacagta haysta, garabka Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhaweyd buu ka baxay. Waxa markuu ka baxayna maanta waa tan hadda cawaaqibteedii aan aragnay. Ciidamada xalay Gubadley ka baxay ee ilaa Cadala socday waa ciidamo isaga maaragtay ku fikir oo ka amar qaadanaya. Marka Salaad Cali Jeellana hadduu ku biira baa laleeyahay garabyada kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, si toos Xasan wuxuu u luminayaa dhammaanba siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo dadkii macnaha lahaa ee beeshaas ay wax ka dhegaysanaysay. Marka waa isku hay oo iska hay wey Salaad Cali Jeelle waxaa loo magacaabay baa laleeyahay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa arrintaas ayaa looga gol leeyahay in Salaad Cali Jeelle la magacaabo, sida ay dadka arrimaha Soomaalida iyo arrimaha qabaa'ilka Soomaalida siyaasadahooda falanqeeyaba ay sheegayaan.
Nuura, waxaa sheegtay ku dhawaad 5000 oo ciidan inay isku urursanayso goob ka mid a Shabeellada Dhexe oo ay kasoo jeedaan siyaasiyiintan Sheekh Shariif ee kubeesha ah ama ku fikirka ah. 5000 oo ciidan ah oo dowladda kasoo horjeeday, bal marka hore saameyn intee leeg bay yeelan kartaa? Maxay ka bedeli kartaa siyaasadda?
Cabdiraxmaan, horta 5000 keliya ma noqon karo, ma noqonayo ciidamada. Haddiiba hadda xaaladdu sida ay u socoto wax laga bedeli waayo oo dowladdu qorshahan hadda ay ku socoto ay kusii socoto, ciidankaasi shalay waxaan ka hadlaynay 1000 askari, waxaan ka hadlaynay 200 oo askari, 300 oo askari oo gurigooda waa joogta, 200 oo askari oo guriga Shariif Sheekh Axmed joogta, 100 askari oo guriga hebel kala joogta. Waxyaabahaasaa laga warramayay ee guriga Xasan Cali Khayre joogta waxaa laga warramayay shalay intaasay ahayd. Laakiin markay xabadi dhacday, marka xinjiro la kala furtay, marka maryo dhiigle la kala furtay, marka la isu galay luuq walba, marka hoteeladii loo daatay, marka derbiyadii la jebiyey, marka goobihii ganacsiga laga dhigay dhufaysyo ciidan, waxaa dhalatay in maanta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku diyaarsan yihiin sida laleeyahay 5000 oo ciidana. Taasi marka waxay ku timid waxyaabaha soo dhacay ee yaryarkaa la xakamayn karay. Tusaale unbaa iga tahay oon usoo qaadanayaaye, maalintii magaalada Laascaanood uu kacdoonku ka bilaabanayay, dadka siyaasadaha Somaliland aad u falanqeeya waxay leeyihiin haddii madaxweyne Muuse Biixi sidii madaxweyne Cira waaga dhoweyd ee uu Ceerigaabo tegayey uu sameeyey oo kala samayn lahaa, oo intuu gocad maalintii Laascaanood kala dego oo odhan lahaa, "War wixii inaga dhintayna anaa dusha saartay, wixii kalena nimayo hala raalli ahaado," Laascaanood iyo Waqooyi Bari meeshay gaadha mayna gaadheen.
Maalintii kacdoonka halkaa ka bilowday, hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa awowyadii baan ka adkaan jiray, xaaladii baasiin buu kusii shubay. Marka xilli waxaa jirta waxaad si fudud ku abuuri karta, Cabdiraxmaanow, laakiin dhowaan aadan demin karin ama aadan xakamayn karin. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku sugan, haddii uu hadda arrintan inuu xakameeyo damco, 5,000na waa la kala furfuri karaa, wuuna xakamayn karaa. Laakiin haddii sida maanta lagu socdo ee wejigii koowaad, wejigii labaad, wejigii saddexaad, wejigii afraad ee hubka dhigista lasii wado, waxay noqon doontaa berri waxaan ka warrami doonaa 5,000 ma noqon doontee, 10,000 iyo wax ka badan bay noqon doontaa.
Laakiin Nuurow, 5,000 ciidan sahlan maaha. Ciidanka Soomaaliya oo dhan baa marmar lagu qiyaasaa inuu 5,000 yahay. 5,000 waa ka badan shan guuto oo maxaan ku dhahayay, ciidan dee dhammaystiran. Kolkii 100 la fiiriyo dadku tiro ahaan waa la yaraan kartaa, laakiin ciidamo dowlado dhan, Somaliland oo kalea ciidankeeda 5,000 inuu gaadhayna lagu qiyaasaa. Ciidamada Liyu Booliskaad aragtay shaqada ay qabtaan iyo dhulka ay ku fidsan yihiin baa 5,000 inayna gaadhin lagu qiyaasaa mararka qaar. Marka ciidan 5,000 oo hal beel ah miyay, oo weliba beeshaas ay gumaystaan niman argagixiso oo khawaarij ah oo dhowr boqol ah oon xataa boqolaal dhannayn oo toban toban u weerara tuulooyinka, warkan armuunan xaqiiqo ahayn oo ay kabadbadin ku jirtaa?
Cabdiraxmaan, annaga 100% ma xaqiijin karo in ciidanku tiradiisu intaa tahay, laakiin waa wararka dadka weliba beesha u dhashay ay tabinayaan wey waxaan kaala hadlayo ee warbaahinta guduhu ay tabinayso ee xogaha madaxa bannaan ee annaga xidhiidhadaan samaynay aanu ku helnay sida ay noo sheegeen weeye. Annaga goobtii ma joogno, ma xaqiijin karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa 5,000 oo askari waxa laga hadlayo 5,000 oo askari oo tababaran oo militaria ma aha. Waa shacab gadooday oo macawisley ah oo is-abaabulay. Shacabkuna hadday is-abaabulaan 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000ba way noqon karaan. Waxa weeye meeshan beel ballaaran baa degan, wayna hubaysan tahay, ama iyadu cid si dooniba ha isu hubayso. Marka wax la qariibsan kara ma aha in la arko 5,000 oo wiil oo isugu jira military iyo macawisley oo beel ku abtirsanaya oo maaragtay dowladda kasoo horjeeda in la arko wax weyn maaha, ka badan baa la arki doonaa. Sida aad la socoto, gobolka Hiiraan markii kacdoonku ka bilowday, beesha Xawaadle ay is abaabushay, guddoomiye Cali Jeyte uu horkacay, 5,000 baad sheegaya, 10,000 ciidan ku dhow bay isu keeneen oo gobolkii dhannaa ee Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe ee soo gaadhay qaarkood oo ka xoreeyey argagixisadii, inkastoo halgankaa markii dambe sidii uu mudnaa aan loogu abaalgudin oo lama jara habaabiyey. Si walba ha noqoto, beeli hadday is abaabusho oo kacdoon bulsho bilowdo, in 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000ba la helo wax weyn maaha, walaal.
Nurow, dowladdu waxay sheegtay, sida wasiir ku-xigeenka warfaafintuba uu sheegay iyo madaxdii ka horreysay hadli jirtayba, in ay waddo sharciga ku taagan tahay, hubka dhigistuna uu yahay go'aan dowladdu qaadatay. Dowladdan tii ka horreysay iyo ta ka dambayn doonta mid walbana kolkii ay sidaa u hadashay, qowlkaa ku hadashay in hubka dhigis la samaynayo, waa arrin sax u muuqata. Marka dagaalkii ay beelaha Soomaaliyeed galeen, ciidamadii kacaanku ay waddanka ku burburiyeen kadib, beelihii ishubeeyey in hubka laga dhigo, soo arrin saxa ma aha?
Cabdiraxmaan, haddii dowladdu ay go'aan qaadato inay beelaha Soomaaliyeed hubka ka dhigto, waa wax caadi ah, wax la qariibsan kara maaha. Laakiin dowladdu ma ku filan tahay beelaha Soomaaliyeed inay hub ka dhigto? Dowladdu kuma filla. Dowladda Shabaab la dagaalamaysa ee Shabaab ay u fadhiyaan Aadan Yabaal ee ay kasoo caydhsadeen, ee ay Caws Weyne u fadhiyaan, ee ay u fadhiyaan meel walba oo maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo waa labada gobol ee deriska la, labada gobol waxaan u magacaabayo iska daa, Jubbadii Dhexoo dhan bay haystaan, deegaano kale oo fara badan bay haystaan. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye labada gobol ee caasimadda Muqdisho deriska la ah, degmooyinkeedii 90% Shabaab baa gacanta ku haya. Shabaabna hubkay dowladdu haysato hub lamid ay haystaan. Dowladdu waxba waa kala horeeyaa. Intay doorasho siyaasi u socda oo mudaharaadaya oo staff wata intay dowladdu ku duulayso, sow kama mudna inay ku duusho Aadan Yabaal oo Muqdisho dhowr kilomitr u jirta? Soo inay ku duusho Afgooye oo magaalada deriskeeda iyo Muqdisho inta udhexeeya Shabaab canshuur ka qaadan mararka qaarkood sida lagu warramo, Jaziire oo magaalada duleedkeeda intaan la gaadhin bukaylaa u yaallaa oo canshuur ka qaada Al-Shabaab. Marka waxa weeye dowladdu hubka dhigis Ma ku samayn kartaa beelaha Soomaaliyeed? Beelaha Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin, cidhifka cidhif bay hubaysan yihiin. Waxa weeye, hadday dowladda Soomaaliyeed beelaha Soomaaliyeed hub ka dhigayso, hubka dhigista beelaha waxaa ka horeeya, walaalle, in Shabaab hubka laga dhigo. Shabaab marka hubka laga dhigo, beelahana hubkaa laga dhigo, siyaasiyiinta hubkaa laga dhigo, dowlad xoog badan oo waddanka oo dhan maamusha ha la helo. Sidaa haddii la yidhahdo waa sax. Laakiin dowladdu haddaysan aysan Jubbadii dhexena tegi karin, Jubbadii hoosena tegi karin, Shabeellada dhexena saamayn ku lahayn, Shabeellada hoosena saamayn ku lahayn, meel ka fogna iska badaa warkeeda, aysan Shabaab joogi iyo beel joogta midna hal qori ka qaadi karin, nin siyaasi ahoo is abaabulay inay daba orodo dowladdu wax faa'iido ugu jirta male, xaaladun bay uga sii daraysaa.
Laakiin degmooyinka ama labadaa gobol ee 90% degmooyinkiisa ay Al-Shabaab haystaan, waana isla degmooyinka 5000 halka habeen lagu diyaarinayo ee dowladda kasoo horjeeda. Awood ma mayna u waayin, soo kama dhigna, maxaan ku dhahay, ogolaanshay ku joogaan nimankaas?
Uma ayna waayin ogolaansha ku joogaan. Taas yaaba diidanba, Cabdiraxmaan. Cidna ma diidana inay ogolaansho ku joogaan oo ay, laakiin ogolaanshaha waxay ugu joogaan, hadda fiiri, Shabaab waxaa laleeyahay istiraatiijiyadoodii oo dhan bay bedeleen. Waxay u bedeleen waxaa weeye inay kala jaraan shacabka iyo dowladda, waana ku guulaysteen meelaha qaarkood. Waxay fasaxeen qaadkii bay fasaxeen, waxay fasaxeen qorigii reebaadiyu inuu haysan karo, waxay fasaxeen in mobilada smartphoneka la haysan karo, waxay fasaxeen internetka inuu deegaanadooda ka shaqayn karo. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan waa maxay? Waa ninka reer miyigii inuu yidhaahdo: aniga haddii qabiilkaygana aan dhex joogi karo anoo qorigaygii haysta, qaadkaygana cuni karo, internetkaygana isticmaali karo, telefonkayga smartphonekaana haysan karo, maxaa aniga Shabaab igala jiro noola dagaalamaya? Laakiin ka dowladdii markuu kusoo duulo ee ama uu beertiisa ka qaadanayo ama siyaasi reerkooda oo uu ilaashanayo oo indhaha ku ayeelen, Soomaalidu waa qabiile, la yidhaahdo waa Xasan Sheekh baa xidhi raba, qorigiisu qaadanaya, wuuna dagaalamayaa. Marka Shabaab istiraatiijiyadday degeen, dowladdu waxaa la rabaa istiraatiijiyad ay kaga hortagaysa inay degto. Shabaab marka ay istiraatiijiyadoodii ay diiniga ka dhigayeen ee ay wada mamnuuceen tobanaan sano ka hor ay maanta fasaxeen, dowladdu waxaa la rabay inay siyaasiyiinta intayna daba ordin istiraatiijiyadda Shabaabka tii la midka noqon lahayd ee ay shacabkan ay rabto inay dowladda ka go'doomiso ay iyaguna kula dhex dagaalami lahayd, ay kaga go'doomin lahayd inay la timaadaan la rabay. Ee lama rabin inay guri Bermudo ku yaalla iyo guri ku yaalla Marinaayo inay ku duusho dowladdu lama rabin, oo Macalin Mahdi afka abuur ka sii daayo oo maarata kolba luuq uu wariyaasha ugu yeedha lama rabin. Ee waxaa la rabay inay cadowga lala dagaalamo oo istiraatiijiyadda la degay teedii la dego. Tan kale, Shabaabkii ogolaanshay ku joogaan beesha ogolaanshaheeda ina Shabeellada Dhexe beesha degan aysan Shabaabka rabinoyna u arkin ee dowladda Xasan iyo Shabaabka ina Shabaabkaasi uga faa'iida badan yihiin haddayna u arkin, way la dagaalami lahayn. Laakiin waxay u arkaan inay uga faa'iida badan yihiin kuwaasi.
Okay, haddii qodobkan sharciga ah ee ah in hubka dhigis la sameeyo wixii dowladda kasoo horjeeda oo dhan ay ku guuldaraysato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkeedu dhammaaday, Farmaajo iyo Shariif iyo dhammaan nin kastoo murashax madaxweynaha, soo caqabad hortaalla ma aha oo goordhow isaga xujo ku noqon doonto inuunan siyaasi isaga kasoo horjeedo oo mucaarada uunan hubka ka dhigi doonin?
Walaal, haddii fiiri, dowladdu maalinta ay sanadka koowaad joogto, sanadkeeda koowaad hadday bilowdo hubka dhigis, waxaa loo garan karaa dowladdaasi in ay qorsho fog oo waddankan ay hubka kaga mamnuucaysa inay leedahay. Laakiin haddayna sanadkii koowaad arrintaa qabanin, oyna kii labaad qabanin, oyna kii saddexaad qabanin, oo kii afraad markii doorashada murankeedu yimaada ay qabato, ujeedadu ma aha hubka dhigis iyo nadiifin iyo waxa afka laga sheegaya meehe, waa siyaasiga kursiga aad isku haysaan iska dil weeye. Cabdiraxmaan, waxa laga hadlayo hubka dhigis rasmiya oo dowladdu go'aan ah oo ay qaadatay hadduu yahay, 15-kii May 2022 baa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 16-kii May, 17-kii May buu bilaabi lahaa arrinta. Kaba imo maalintii Madaxweyne Farmaajo uu xilka ku wareejiyey, seeftii dahabka ahayd uu wareejiyey, xafiiska uu uga baxay, maalintaa habeenkeedii buu bilaabi lahaa hubka dhigis haddii Madaxweyne Xasan uu daacad ka yahay hubka dhigista, oo weliba siyaasiyiinta una ku bilaabeene uu qabaa'ilada kusoo bilaabi lahaa. Deegaankeenna waad og tahay, deegaanka Soomaalida waad og tahay, ciidanka Liyu Boolisku beelahay hubka ka ururiyaan, beelahaasay dhex ordaan, beelahaasay ninka geeljira hubka haysta kasoo qaadaan, dhulkaasay wareegaan, soo maaha?
Hadduu Madaxweyne Xasan daacad iyo dowladdiisu ay ka tahay hubka dhigista, walaalle, maxay u samayn weyday 2022-kii? Maxay u samayn weyday 2023-kii, 2024-kii, 2025-kii? Maxaa keenay 2026-kii markii teeramku dhammaaday kadib hubka dhigista, iyadoo weliba uusan sharci ahayn madaxweynihii oo xataa xilkiisii uu dhammaaday? Hubka dhigista maxaa keenay? 15-kii bishii May ee aan kasoo gudubnay wixii ka horreeyey muxuu samayn waayey?
Laakiin ma jiro waddan nin mucaaradii uu hubaysan yahay oo ciidamo dowladda la challenge garayn kara uu leeyahay. Meel ay ka jirto ma jirto wadamada sistamyada iyo dowladaha dhisan leh. Su-aashiida u dambaysa, Nuurow, oon rabo inaad weliba soo koobto hal daqiiqo ama wax ku siman. Weli beel baa dagaalamaysa. Dagaalka Muqdisho ee dowladda iyo mucaarad buu u dhexeeya laleeyahay waa beel, hal beel ahoo hoose iyuu kusoo ururay, oo aad moodo weliba beelihii kale ee mucaaradka ahaa siyaasiyiintooda inayna saamayn lahayn, sida Habargidir siyaasiyiintii ugu cadcadaa oo kale. Abgaalo weliba inay sii hooseysa la sheegaya dagaalka u dhexeeya. Aaway dowladdii kale? Aaway xukuumaddii kale? Aaway ra-iisul wasaarihii? Xagee see wax yahay?
Feere, ra-iisul wasaarihii beeshiisii Jubbaland bay jirtaa, Puntland bay jirtaa, Waqooyi Bari bay jirtaa, wax dhibi kama jira, halkaasay joogaan, rag baa maamula. Marka siyaasiyiin isku qabiilahoo Muqdisho isku dhexaydsanaya, ani hadda wax uga banaan maba garanayo markii laga hadlayo sida caadiga. Taasi horta waa taas. Tan labaad, beelahan kale ee aad magaca dhowday, Habargidir iyo maaragtay lamidka, maanta waxay hawshu taagan tahay waa Marinaayo, waa Abgaal dhexdeeda. Laakiin ma berri marka ay tagto Dhuusamareeb iyo marka ay tagto xaafadda Hodan, markaasaynu beelahaana isweydiin doonaa. Hadda laakiin waxaan ka hadlayno waa Dayniile iyo Cabdicasiis weeye waxaan ka hadlayno. Labadaana laba beelood oo maaragtay labaduba ay midna Khayre difaacaysa, midna ay Shariif difaacaysaa jooga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibka Nuur Maxamed Cabdi oo iga warramayey xogihii ugu dambeeyey xaaladda Xamar iyo arrimaha ku xeeran. Tan iyo intan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan leeyahay isma dhaafne, sidaas iyo nabadgelyo.